Welina markii ugu horeysay uu tababar la sameynaya maaragtaan kooxda Arsenal Malod Bailey Araba William ay ku hayeen ciyaarta Community Shieldiga. William ka hor Premier League uu isdiyaarinaya, wuxuu doonayaa ciyaarta ugu horeey Premier League inuu la korsiiyo doonayaa. Madax daashka saaxiibkiis madax daash buu maanta la tababaranayo William. Saaxiibkiisa kale muxuu ahaa? Luis buu la tababaranayo. Waa kaad arkaysaan ciyaartooyga lagu magacaabo David Luiz iyo William oo tababaranaya. Marka William maanta tababarkii ugu horeeyay kooxdiisa uu sameeyey. Midda kale waxaa leeyahay Alex Sanchez wuxuu leeyahay, "Allah, Arsenal waa idin xiisay," buu leeyahay. Alex Sanchez buu maanta ka shanqariyay waryaab leh. Wuxuu leeyahay maalinta Arsenal kasoo tagay ee markaan United u saxiixay buu leeyahay, isla markii oo aan tababarkii ugu horey ka qayb qaatay buu leeyahay, yaa Arsenal ku celiyay gaartuu leeyahay, yaa Arsenal ku celiya. Wallahi Sanchez waa qayliyay. Maxaa ku wadaa ay leeyahay? War maxaa ku wadaa Manchester? Maxaa ku geynaya? Sanchez mugta superstar buu ahaa markuu Arsenal joogay. Wuxuu leeyahay marka isagu wuxuu mushaaraad aan caadi ahayn buu ugu biiray Man United oo 600, 560,000 buu ugu biiray. Wuxuu ciyaartoygu qirtay markii uu tababarkii ugu horreeyay Man United uu la qaatay, markuu u wareegayaa shalay uu wareegay, maalintii ugu horreysay tababarka uu qaatay, waxaan go'aansaday uu leeyahay inaan dib ugu laabto Arsenal. Man United ma ahayn buuri koox waa la iskurkuuray uu leeyahay, macnaha meesha odow kurkuur soo arkay malaynaya. Wuxuu markaan tagu leeyahay meesha waxaanba go'aansaday familkeyga waxaan ku yiri uu leeyahay, war miya heshiiskaa la kansali karaa ama Arsenal dib ugu laaban karaya? Ariya Arsenal sheediye dib ugu celi yiri. Waa tababarkii ugu horreeyay. Wuxuu yiri mataqaanaa, alla yaa Arsenal ii celiyaay oo Manchester ku qanci waayay ninka la yihahdo Alexis Sanchez. Hadda berigan Inter uu iska joogaa, meelaha buu joogaayo. Midda kale, Premier League waxaa la go'aamiyey shan bedel inaan la isticmaali doono xagaaga dambe oo saddex bedel la isticmaalayo. Kooxaha waaweyn oo dhan waxay doonayeen in shan bedel la isticmaalo. Yaa kamid ahaa baa leeyahay? Chelsea, Arsenal, Tottenham, Liverpool iyo labada Manchester waxay u leynayeen shan bedel, laakiin kooxaha yararka ma shan bedel heli karaan? Ilmo yarar haystaan, saddexda bedel bay doonayaan, laakiin kooxaha waaweyn ciyaarto u kala dhigan bay haystaanoo shan bedel iyaga u leynaya baa leeyahay, wayna heli waayeen. Ugu dambeyntii ku daadatay baa leeyahay. Waa kaa.